Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta loo magacaabay agaasimaha cusub ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ayaa ku dhawaaqay in markii saddexaad uu maanta Sanbaloolshe noqday agaasimaha hay'addan ka midka ah kuwa ugu muhiimsan dalka, waxaana uu bedelay Mahad Maxamed Salaad oo ay golaha wasiiradu fariintooda ugu mahad celiyeen. Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan 2024, markii uu Mahad Maxamed Salaad la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse damiciisa hoggaanka maamulka Galmudug, Villa Soomaaliya waxaa ka dhex socday loolanka kursigan. Kooxda madaxweynaha ayaana dhowr musharax la kala safatay. Dadkii miiska saarnaa ee uu Sanbaloolshe kursigan uga adkaaday waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Cabdalla Cabdalla iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saddexdii muddaxileed ee ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliya, Sanbaloolshe wuxuu nasiib u yeeshay inuu mid walba ka noqdo taliyo nabad sugid, balse marna sanad uma buuxsamin. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu markaan ku soo aadayaa iyadoo ay hay'addu ballaaratay, ciidan fara badan yeelatay, sharci loo sameeyey, kuna guulaysatay inay wax badan ka qabato xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Waa marxalad aad uga duwan marxaladihii hore ee uu ku soo aadi jiray. Waxaa hor taalla inuu diiwaanka isbeddelka amniga Muqdisho xajisto, inuu la yimaado afkaar amni oo cusub, iyo inuu marxaladdan wax badan taro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaayo inuu dhowaan dib ugu laabto la dagaalanka argagixisada. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee NISA, wuxuu isna foodda saaray cutub cusub. Damaciisa hoggaanka maamulka Galmudug ee uu madaxda sare la wadaagay ee isbeddelkan dhalay ayaa ka dhigan inuu fursad buuxda u soo helay ololihiisa doorashada Galmudug, iyo dhinaca kale in doorashada maamulkaasi ay noqon karto mid xiise leh oo dhinacyo miisaan leh ay isku hayaan. Mahad Salaad oo xilkan qabtay 26-kii Mey 2022, hayeyna ilaa iyo maanta oo ah 4-ta Abriil 2024, ayaa dugsan doona sidii uu hay'addan ugu sameeyey sharci markeedii koowaad taariikhda, sida uu xal ugu helay dhibaatadii qaraxyada baabuurta ee magaalada Muqdisho, iyo sida uu dhaqaal ahaan u wiiqay argagixisada. Sanbaloolshe oo xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku biiray markii ay dowladdii Farmaajo ka qaaday xilkii agaasimaha NISA ayaa hadda ka mid ah jilib culusta uu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa loo arkaa nin inta badan siyaasad ahaan ugu shaqeeya hay'adda mar walba uu yimaado, laakiin hadda maadaama uu agaasimihii hore Mahad Maxamed Salaad wax badan ka hagaajiyo gudaha oo ay dadka Muqdishona taas qireen, isna waa inuu ku dadaalaa inaan halkaas laga laaban oo amniga dadweynaha ahmiyad badan la siiyo beddelka siyaasadda. Mahad Salaad, agaasimaha xilka banneeyey ee hay'adda NISA, ayaa fariin bogaadina u diray agaasimaha cusub ee la magacaabay, wuxuuna kaloo u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale la filayaa inay asbuuca soo aadan buuxiso wasaarado ka bannaanaa in muddo ah, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda amniga.
Shir ku saabsan iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa magaalada Addis Ababa ugu furmay maamulka Puntland iyo weliba dowladda Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac uu u furmay wadaxaajood ku saabsan iskaashiga dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Shirka waxaa dhinaca Itoobiya hogaaminayay wasiirka, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Misganu Arga, halka dhanka maamulka Puntland uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddiga dardargelinta ganacsiga. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla gaarteen muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga ganacsiga, amniga iyo sare u qaadidda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintaa ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maamulka Puntland dhowaan sheegtay in ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama aysan saarin ama arrinka ku saabsan Itoobiya iyo weliba.
Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil ee duulaanka.
Maraykanka oo si cad u muujiyey mowqifkiisa ku aadan in Falastiin ay ka hesho xubin rasmiya Qaramada Midoobay. Xisbiyada mucaaradka Britain oo soo saaray baaqa ku aadan hubka Israa'iil laga iibiyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu haysto arrin la yaab leh, islamarkaasna dhalisay buuq iyo bannaanbaxyo ka aloosan gudaha Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo duqaynta. Dagaallo ba'an, iska horimaadyo iyo duqayn xooggan ayaa ka socota Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya, sida uu tabinayo telefishinka Almayaadiin ee fadhigiisi u yahay dalka Lubnaan, ayaa waxa uu soo tebinaya in wariyaashooda ku sugan Marinka Gaza ay soo sheegayaan in dagaallo ba'an ay ka socdaan aagga Khan Yunis, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Al Cawda. Sidoo kale waxay sheegeen in iska horimaadyo kale ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ay ku dhex marayaan bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga. Geesta kale, guutooyinka Saraya Alqudus ayaa goor dhoweyta war ay soo saareen waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen goobaha ku teedsan Marinka Gaza ee la dejiyey Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen in dhowr saalbo oo madaafiic ah ay ku garaaceen goobahaasi. Dhanka Khan Yunis sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay soo sheegayaan in iska horimaadyo culus ay ka socdeen. Alqasaam war ay goor dhaweyta soo saaray iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsadeen aagga Al-Tufaax, halkaasi oo ay sheegeen in ciidamada Israa'iil hoobiyaal ay ku garaaceen. Goor sii horreysay oo maantaya, guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ayaa iyaguna waxay sheegeen in dagaallo ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen Khan Yunis, iyagoo sheegay inay beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ay ku hayso. Caawa markii la afuray, Rafax ayaa ka mid ahayd meelaha duqaynta ay ku socoto, iyadoo sidoo kalena dhanka bartamaha Marinka Gaza laga soo sheegayo duqaymo xooggan. Waaya, Israa'iil waxaa saaran cadaadis caalami ah oo ku aadan hubka laga iibiyo iyo midka la siiyo. Dalka Britain ayaa ka mid ah meelaha sida weyn haatan guuxu uga jira oo ku aadan hubka la siinayo Israa'iil. Haddaba saddexda xisbi ee mucaaradka ee dalka Britain iyo qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga talada haya ayaa ku booriyey dowladda Britain inay ka fakerto joojinta hubka laga iibinayo Israa'iil. Xisbiga Liberaalka ayaa ku baaqay in hubka loo dhoofiyo Israa'iil la joojiyo. Sidoo kale xisbiga SNP ee Scotland ka dhisan ayaa sidoo kale taageeray tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka Britain oo haatan fasax ku jira la isugu yeero si looga wada hadlo arrintan. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Leybarka oo ra'yi ururin dadka laga qaaday ay muujinaysa inay ku guulaysanayaan doorashada soo socota ayaa si aan leexleexad lahayn wuxuu u sheegay in dowladda looga baahan yahay inay joojiso iibinta hubka haddii qareennadu ay u arkaan in Israa'iil ay jebisay sharciyada caalamiga ah. Laakiin dhanka Maraykanka waxaa la islahaa markii uu soo baxay warka ku saabsan in toddoba ka tirsan shaqaalaha samafalka hay'adda la yidhaahdo WCK in ay dhici karto in Maraykanka uu bedelo mowqifkiisa ku aadan taageerada Israa'iil la siinayo. Laakiin shabakadda lagu magacaabo Politico ee ka soo baxda waddanka Maraykanka sinaba uusan ku bedelayn mowqifkii iyo taageeradii Israa'iil la siin jiray. Waxaana la sheegay in inkastoo Aqalka Cad uu si weyn uga xumaaday dilka shaqaalaha dhanka samafalka, laakiin haddana inaysan isbedelayn taageerada ku aadan Israa'iil. Waa tahay, dhowaanahan waddamada Yurub waxaa ka soo yeeraya war ku saabsan in la aqoonsado Falastiiniyiinta, loona aqoonsado dowlad rasmi ah, iyadoo sidaan wararkeena idinkugu soo gudbinay shalay ra'iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez uu sheegay in bisha Juulay ay si rasmi u aqoonsan doonaan Falastiiniyiinta, ayaa sidoo kale maanta waddanka Belgium waxay sheegeen ayagoon inay dhowdahay in la aqoonsado Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta hadda Qaramada Midoobay xubin rasmiya kama ahan, bacdama aysan ahayn dowlad la aqoonsan yahay, laakiin waxay ku leeyihiin kursi la yirahdo kursiga joogtada xubnaha aan joogtada ahayn ama xubin sharafeed. Hadda